Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan qaadanaynaa, maadaama aan xisadeenni critical thinking waxyaalo badanoo aasaaska ah u dhignay, waxay ila tahay shay haddaad barato dariiqada ugu fiican waxaa waaye inuu wax kuu qaban karo. Shay haddaad barato waadan waxba ku qabsan karin, maxaan bartay? Waxba. Shay baa baratay, waxna kuuma xallin karo. Marka waxaan fiirinaynaa maadada aan dhehayna critical thinking, fikirka toosan, fikirka talmoon, garaad dhiska, wax oo dhan baa isku dheh. Fikirkaas siduu nolosha noogu xallin karaa problem. Waxaa jira problemo badan oo ardayga haysta. Ardayga wuxuu ka cabanayaa shaqada la ii diray, wax akhriskii, assignmentiga, mar kasta waxaa iga dhacda saan u leeyahay haddas berri samee, berri samee. Waxaa loo yaqaano procrastination. Hadhow waa samayn doontaa. Mushkiladda saa ay haysata maxaan ku xalliyaa? Waan u fakeraynaa, fakr maxaa xallin. Qofka wuxuu leeyahay meelaan ku shiraa, shir saacada badan uu qaataa shirkaas, shirku ma dhammaado, showraan idlaanin, haddana wax natiijaha shirkaasi kama soo baxaan. See loo xalliyaa? Qofka wuxuu leeyahay arday baa la sukaaya daray, intiinana waxaa laga dhigay, waxaa loo diray in ay sameeyaan cilmi baaris. Dhibaatadad haysta waxaa dadka dhexdoodii qaar ka mida waxba kula qaban maayaan, hal iyo labaa shaqaynaya. Luqadda aa fahmaysaanaan ku sheegayaaye, halba hal baa darawala, inta kale waa rakaab. Ma dhahnaa hal darawal, inta kale waa rakaab? Hadhow markii la keeno waxay rabaan asaga inay kula dhuuqaan. Mushkiladaasaa jirta. Haddii hadhow la weydiiyo, qaar badan baa waxba aqoon. Waa problem haysta, mushkilad oo xalkaaga baahan nolosha haysta. Waxaan soo marray problemyadii hore qaar ka mid a. Hadda wiilkaa su-aal weydiiyo, waxaan dhahnay problemka mobilkaaga aa mushkilad kaa haysataa kan mar kasta dabkiisaa dhaca, maxaa ku xallinaya? Ilaa waxaan u malaynayaa lix tallaabo, lix tallaabo isku xiga oo midda midda kale ay u dhiibayso inaan wax ku xallin. Bal tusaalooyinka qaarna idinkaa idiin dhiibayaa, waa xallinaysaan. Hadduu neef xoolaha rati haddii uu qodax ay muddo, muxuu sameeyaa? Ragaadka muxuu ku sameeyaa? Kusii garaaca dhulka oo sii gelina. Marka mushkilad hadday ku qabsato, ha uga sii darin, ha uga sii darin. Mushkiladaha ugu horreeya, matalan tii telefoonka, telefoonka dhaqso ku dhacaya, dhaqso, maxaan ku xallinaa? Waxaa ugu horreeya problemka ay haysta xadid, problemka ay haysta aan xadid. Maxaan leenahay? Problemka haysta waxaa waa mar kasta oo aan applicationna daaro, isla markiiba dabka waa ka dhacaya. Waa xadidnaa, identification problem. Waxaan raadinaynaa maxaa suuragala, xalalka suurtagalka ah. Problemka waa garnay, problemka haysta kaas weeye. Haddii problemku haysta aadan xadidi karin. Qof waxaan arkay habeenkii o dhan seexan waayey, habeenkii o dhan dhegtaa laga hayaa, habeenkii o dhan buu rafanayey. Subaxii markuu isbitaalka tegey, waxaa la yidhi dhegta lagaama hayee, goos baa laga hayaa. Marka waa in problemka la xadidaa, gooskaa laga daaweeyo, dhegba loo baahan. Marka waxaa dhici karta adoo madaxa lagaa haya oo lugta haysta. Ma dhacdaa? Madaxa lagaa haya, meeshaa dheeda lugtaa qabsanaysaa. Problem ku haysta xadid, waa xadidnay. Mar kasta oo aan applicationna fara badan daaro, hee, waa damaya markiiba. Mushkiladeenna waxay ahayd mobilka dhaqso u dhacay. Problemka waa xadideynaa mushkiladdan haysato. Mar kasta oo dhowr application aad daarto, dhac dabka waa dhacaya. Marka waxaan raadinaynaa maxaa suuragala, maxaan suuragalnimadaan fiirinaynaa, waxyaalaha lagu xallin karo. Dhowr saddex shay aa kugu soo dhacday inaad ku xalliso. Qodob koowaad, inaad tidhaahdo Applicationada gadaal ka daaran ee aan loo baahnayn iska demi, waa qodob. Qodobka labaad, inaad tidhaahdo bateriga bedel. Qodobka saddexaad, inaad tidhaahdo iftiinkiisa, brightnesskiisa, iftiinkiisa yaree. Saddex qodobaan haysanaa. Saddexda kulli kee xal noqon doono? Ma suuragalaa maalin kasta markii uu kaa hallaabo oo uu dabka dhacaba inaad bateri cusub geliso? Maya. Marka saddexdooda aan hubinaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa backgroundyada inaan xirno, kuwa shaqaynaya gadaal, applicationada aad u baahnayn waa xirta. Markaa xirto, hubi maxaa iska beddelay shaqadii. Haddii isbeddesho, waa saa rabtay. Maya, ma samayne. Brightnesska, iftiinka aa yaraysay, sidaa waxu arki jirtay wax ma u arkaysaa? Hadday saamaynayso araggaaga oo dhib u keenayso, mushkilad kale ha abuurin. Ka soo qaad gurigiinna aad wax ku akhrisataa qolka, laakiin qolka aad wax ku akhrisato iftiinka ku dheggan waa xooggan yihi. Qofaa ku yimid, wuxuu ku yidhi, "Nin iftiinkan xoogga badan wuxuu naga dhammaynaa lacagtee, yaree." Waa laga beddelay, nal yaroo daciifa baa la geliyey. Bishii waxay soo saartay lacag yar, waa lagu farxay, maasha Allah. Arday jaamacadda dhigta waa noo dhaqaalaysay. Bisha labaad waa noo dhaqaalaysay. Bisha saddexaadna isbitaala lagu wadaa indhaha ah. Maxaan faa'iidnay? Lacagta waa dhaqaalaysay, xaggee la gelin doonaa? Indhaha. Mushkiladda haddaa xalisay, indhahaaga aawo? Marka waa in la fiiriya indhihii, la tixgeliyaa iftiinka wax lagu arkaayo. Moobaylka daciif waa saasaa leedahay, wax ma xalis. Labadaa hore wax ma tari waayeen? Haa, bateriga markaasaan aadaynaa. Intaasoo qodob problemka ku haysta xadid. Waxaad keentaa kala bedelo, saan ma xal u ah, saan ma xal u ah, saan ma xal u ah. Iyagii kala tijaabi, mid kasta isbarbar tatasi iyaga. Saan haddii lagu yidhaha saanaad, aakhirka waxaad doorataa midka ugu fiican. Hadda imtixaanka aad gelaysaan waxaa lagu yidhi goobo geli jawaabta saxda ah. Dhib ma idinku haysaa midda saxda ilaa jawaab geliso, jawaab goobo geliso? Dhib ma haysaa? Waa laga bedelay imtixaankaas, waa barateene. Waxaa lagu yidhi goobo geli jawaabta ugu saxsan. Tii hore ma ka duwanta? Jawaabta ugu saxsan. Intaa markaa baratay jawaabaha dhan waa sax, afar waaye, dhammaan waa sax, midda ugu saxsan markaa baratay, waxaa lagu yidhi goobo geli midda aa hubta bes. Haddaad gelisa mid aadan hubina, waa lagaa goosana bundo kale. Waxaa hubta bes. Markaa waxaa kalsooni buuxdaa la raadinaysaa. Problemkaas waa xalisata. Goobo geliyada la gelinayo, marka goobada la gelinayo badanaa waa aragteen, qofku goobuu geliyaa, miduu fiirinaya, wuxuu leeyahay waqti badan iga qaaday, ka tag. Waqti badan iga qaadaysaa, ka tag. Bas iga tega, hadhow u soo noqo, waa xal. Laakiin imtixaankii hal meel ag fadhi, hal meel ag fadhi maanta oo dhan, waxaa kan fisigiisaa barateen. Tusaale, waxaa barateen sida wax loo kariyo, biyaha wax lagu kariyo, saliidda wax lagu kariyo, waxaasaa barateen. Mushkiladaana ku haysatay ila xalli. Marti baa kuu timid dhaqso ah, waxaa la rabaa hilib in la boobsiiyo. Hilibka ma karinaa mise waa shiilnaa? Adoo ku fakeraya waxaa soo baratay. Cashir tubada barano ku saabsan kulka iyo si ay isu gudbiyaan. Ma shiilnaa mise wax karinaa? So su'aal maa ku salee waxaa baratay ha ku xalliyaan. Si kale aan u dhahaynaa, wiilkaa halkaa fadhiya, ninka magacaagii muxuu ahaa? Halkaa haa fadhiya. Wuxuu yidhi koob biyuu soo qaatay, koob biyaa barafaan ku ridaynaa. Aad wuxuu rabaa inuu ku qaboojiyo, barafkiyaa lagu riday. Ninkaa kalena wuxuu soo qaatay koob kale, wuxuu yidhi barafkaan ku riday, laakiin dhaqso inuu ii qaboobaan rabaayo, qaanduu kula qabto hoos. Kee dhaqso qaboojin doona? Critical thinkingka wuxuu keenayaa cashirkaa baratay inaad dabaqdo. Waxaan mar kasta aad kala hadalnay, cashar kastoo aad baranayso yaa inta fahamtid sida loo dhaqangeliyana baro. Tusaalahaas waa soo qaadanay. Tusaale kale lama fiiriyaa.
Dadka oo xafiisyada iyo meelahaas iyo mushkilada waxay ka haystaan shirarka. Shirka waa lagu dhibay shirarka. Inteynaan shir qabannay annaga oo labadan saf ka mid a shiral, shirkii saacadihiisu waa dheeryihiin, wakhti badan uu dhimiyey, waxna lagama helin dheefa. Mushkiladdan haysta taas waay shirarka maarayntooda. Wakhti badan baa ku dhumay, waxna kama soo bixin. Arrintaas inaan xallinaan rabnaa. Meelo badanay ka jirtaa, idinkay idin qabsan kartaa inaa xallisaa la rabaa. Maxaan ku xallinaa? Qodobo dhowraan soo qabanaynaa, bal haddee wayna wada anfacaan waan fiirinaynaa. Qaar idinkaa idin dhiibi doonaa. Qodobadaas idinna wada anfacaanaan fiirinaynaa. Waxaan leenahay shirka markaan nimaano ajendayaasha shirkaa la qoro. Qodobada aan ka hadli doonno waa qodob hebel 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 bas. Qofna yuusan ka bixin ajendaha, sheeko kale ha gelin. Beri baa waxaa igu soo dhacay mid kale wuxuu leeyahay ma sheegine sheekaan ku keenay. Mid kale wuxuu leeyahay hadda ka hor akhbaar laga baxay mawduucii. Markii dhammaan rabaan shirka boobsiiya waxba kama soo bixin. Ajenda ma samaysana haa, qofna yuusan mawduucu ka bixin. Waxaan leenahay haddana qof walba waqti aan siino, waa siinay. Waxaan leenahay qof walbow haddii shay laga hadlay ha ku soo celin, haddaan wax ku darayn. Adaa hara looma hadlee, maxaa hara loo hadlaa? Soo ma ahayn? Haa, wax ku dar, dheeraad keen. Intaasaan samaynay, waxbaa noo socon waaya. Haddana mawduucii waa laga baxayaa, qofaa waqti dheer haysanayaa. Maxay u baahan tahay shirka? Wuxuu u baahan yahay qof shirka haga in la sameeyo, soo maa saas? Qof oo shirka haga in la sameeyo, yidhaaha saacadda waa kaa dhacday. Haddaa shirka markaa bilaabas tiraahdaa waxaa jira saacaddii kaa dhamaatay, waa ka baxday adig. Qof shirka noo hogaamiye, qofka waktiga noo qabanaya, mawduucaan ka hadlayno anaan ka bixin, soo maaha? Qofka iskaga soo noqnoqonin. Ajendahaasaan qaadanay. Hadhow waxaan wallahi shirarkeenna waa fiican yahay, wakti yarayna ku dhammaadaan, waa hubinay midka ugu fiican. Haddii kale soo maaha shiraan dhammaan showran idlaan baan ku jiraynaa, ma dhammaanayo shirkaas. Maanta dhan shir waxaana marka soo baxaan shirkaas. Hadhow marka la qoro, waxa la qoro marka la qoro kadib maalinta kale waxaa soo baxay wixii la qoray oo cad. Ceebaha uu leeyahay waxaa ka mid ah shirarkaas fulinta, dadku ma fuliyaan. Fulinta waa in qof kasta uu fuliyaa, ka qayb qaata. Ra'yigaada haddii la qaato iyo haddaan la qaadan, wax laysku waafaqaa ra'yiga noo ah, soo ma ya hasan noo. Marka problem jira weeye, waana iska xallisanaa.